Niyow fiiri, waxaa iga dhaafe. Niyow, siraa rabaa inaa kuu sheegano.
Ii sheeg saaxib, waa ii sheegan kartaa.
Laakiin qof inaa u sheegtaa ka baqaa ade.
Maya niyo, an ceela ah, ceel hadda wax lagu ridi mala arkaa, waa maya. Ana hataa waa ilo, waa ii sheeg.
Okay, dhib male, Ilaahay tala saarnaa. Niyow, inaa aroosaa rabaa bacdu Ramadaan. Waqti waa isfahanay, inaa ku dhegsadaa rabaa noo saaxiibno.
Hambaliyo saaxib, wallahi aadaa kugu farxay. Sidoo kale saaxiib.
Laakiin niyow, qofaa u sheegin arrintan, sir waa tani.
Aan ka seex arrintaas.
Diyaar waa.
War degdeg ah oo na soo gaaday right now. Xasan oo ku magac dheer Big Had wuxuu go'aansaday bacdu Ramadaan inuu guursado oona singalnimada oo ka baxo. Markhaatiga ayaa nala joogo, wax walibana asaanoo falanqeynaya.
Anaa markhaatiga ah, waana dhowahay. Wuxuu idhahay afkiisaa ka haya, ana afkiisaa ka maqlay. Wuxuu idhahay intadan salaamu calaykum salaad ciid markaa laga dhaho intin nakaxti waa ka dhaha. Marka saaxiibkan oo hambalyayno, dadka doobka ahna macnaha doobnimadu waa lagu daalaa, waa ka warhaynaa, anagaba doobaan nahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan mar dhow aan guursano dhammaantayna. Todoba wacanaa kuleeyahay waqtigaas insha Allah saaxiibkeeyo ha.
Marka anigana hal arrin aan ku darsanaa. Micnaha dad waxaa jiro oo gudbayaal ah. Dadkaas waxaa leeyahay inay ciyo is guursadaan waqtigana.
May hadda saaxiibkey lee rufiyaana, ana mugudbiyaal arrintada ay gelinaya.